Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ciid ciid waaye, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Haye, xaaladda khayr Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamij kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada. Haye, maasha Allah, inta barnaamijkan sida specialka loo diyaarinayo ku xiran dhegeysigiisa iyo dheeftiisaba, khayr Allah idin soo dhawaada. Allah idiin barakeeyo, Allah noo barakeeyo dhammaan. Kurbalaan daasha daashooda, Ilaahay waa kurba fayde. Welcome aa idin leeyahay. Haye, waxaa muddaa topic walbaba dad inay su-aalo qaasa kasii qabaan. Hore waxaa loo yiri cilmiga ha lagu dhige, cindigaaga la kaasho. Soo dhawaada, horaa loo soconaya insha Allah. Laakiin fadlan haddaa dhaktar u tagtaan, ilaa meesha waa meel dhiirigeline, adinkuna si fiican dhakhtarka hadalkiisa ha idiin dhaco, hana ka xishooninina inaad dhakhtarka dhahdiin, "Dhakhtarow, ifahansii, waxaa fahmi weydaya." Midda kale, sii fahma siduu systemkaagu yahay, caafimaadkaagu yahay, caadayntaadu tahay, waayo hadhow waa lagaa wareysan doonaa. Markaas inaad raaraadido ma fiicno. Marka haddaad intaadan dhakhtarba u tegin sii qori karto siday wax kaa yihiin, usii xasuusan karto, hadhow haddii lagu weydiiyo lasoo kala bax. Islaag itixaana isku diyaarinaysid. Haddaa cashirka sii baratidna, marka u fariisato jaaniska inaa ku baasto waa hay. Laakiin haddaad un hayaacda kaa tahay, hadhow halkaas indhaha ku cadeysaa, sababtoo ah ma diyaar garaysnid. Practice makes perfect. Haye, waxa wax lagaa weydiinaa runtii waaba caafimaadkaaga, ama adiguba waxaa tuhunka qabtid waxay tahay, ama aa hubsiinadeeda rabtay caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waay, meel dhegeysi waay, meel saaxiib waay, meel waano waay. Haye, dhegeysi wanaagsan saaxiibayaalow. Haye, waa nadiifinta tubooyinka makaanka, okay, iyo hadday jiraan burooyin ama hadday gudaha tubooyinka ka jiraan wasaq. So mararka qaarkood la haysto block fallopian tubes, fibroidna way jirtaa. Marka fibroid waa iska dhuumataa iyado. Endometriosis jiro, fibroidaa la socon karto. PCOS jiro ama polycystic ovarian syndrome, fibroidaa la socoto. Marka fibroid waa iska raace, ya waa iska raace, waa sida xanuunaadka caadigaaba ay isku raacaan. Fitamiinaadka qaar jirka hadday ka dhamaadaan, kuwo kalena way sii raacaan. It's not like hal fitamiin lee kaa dhamaaday, laakiin waxaa laga yaabaa in hal fitamiin oo dhammaaday laguu sheego. Hal fitamiin meesha ku dhamaado, kuwo kalena waa dhamaadeen, laakiin weydiisiyay kaa rabaan. Soomaaliya waxay tirahdaa, "Hooyadaaba ha haysee, heybisay kaa rabtaa." Okay, marka soo dhawaada, welcome. Maxaa talaa marka haddii ciladaas jirto? Horta ko waa inaa haysatid confirm, dhakhtarka inuu kuu caddeeyo, caddayn waa inaa haysataa. Ma aha waa u malaynaa, caddayn. Markaa caddaynta haysatid, xataa haddaa fikrad labaad sii doonato waa okay. Haddii kale hal fikrad le aa iskaga qanacdo, go-aankaaga marka adaa iskale. Okay, marka haddii ciladu jirto, inaadan waxba ka qaban oo indhaha ka fiiridaa waa wax jiro oo dad badan sameeyaan. Inaa fadhiga iskaga kacdaa hood daryeel doonataana waa wax jiro. Daryeelkiina maaha hal topic. Haddii maanta lagu dhaho fibroid maa jirto ama fallopian tubeka maa cillad ka jirtaa, then waxaas un samee, socod samee, dabaal samee, massage samee, waa one topic waay. Laakiin haddii multiple aad sameydo ama wax kala duwan oo daryeel aad sameydo, Ilaahay idankiisa waa la fishaa in cilada laga soo cabto, laga soo kabto dhaqsi. Okay, in cilada laga kabto dhaqsi, laakiin mararka qaarkood waqtiga qaadata. Okay, gabdhaha u sii socdo dhaqaatiirta ama dhakhtarka u socdo, kow horta waxaa good news ama good ah idea in dhakhtar dumara la heli karo, waa good news.
Inaad weydiisataa cliniga aad la xiriirtana waa muhiim, waayo waa laga yaabaa inay is ag fadhiyaan dhakhtar, dhakhtar kasoo qaadaan, hadhowna markaa dhakhtar nina la macaamilaydo aadan saa rabto wax ugu sheegan karin. Waayo waa dhakhtar, waa dhakhtar, waa u sheegan kartaa, wuu ku baari karaa. Laakiin for dadka qaarkood, ogsoonow, adiga waxaa tahay qof shaqsi ah, dareenaa leedahay, choice aa leedahay, xaqaa leedahay. Haddiiba la heli karo, then inaad dalbataa waa go-aankaaga. So gabdhaha i dhaho, gabdho badanaa waxay dhahaan, "Dhakhtar waan u tegay." "Haye, muxuu ku dhahay?" Markaasay soo baxdaa inay say wax u rabeen inayna u helin, inaan si fiican loo wareysan, inay ayagu u xod waramin, inuu dhakhtarku nin ahaa. Meesha Xaaji Macow uu ku fiican tahay inuu nin walaalkiisa ama nin la ah inuu wax u sheegto. Nin waa isku nin, soma kolley jirkooda waa same, dareemahooda waa same, laakiin cilmiga dhakhtarnimo rag iyo dumar ma kala laha. Dan iyo daruuri hadday timaado, shaqsi kastoo dhakhtar ahaa arrinkaaga geli karo, laakiin haddii lasii heli karo waaye. Fodalabaadkeenana ay tahay, gabdhaha qaaraan arkaa inay jeclaan lahayn dhakhtarad qof dumar ah say si fiican ugu xod waramaan. Baaristana waxaan aada ugu kalsoonahay marka qof dumara noo akhbaar hadlayo. Ninka raggaa markuu ka hadlayo xataa xibnaheena ama uu rababa inuu wiisateeyo fiiriyo, xishoodaa meesha soo galaayo iyo xanibaad. Soo ka waran haddii baaris aad rabi lahayd in lagaa baaro aada la qajisho because of fetisha imaanaa, nolol laysku furaa imaanaa. Soo haddaanan xanuun kugu taagan iyo arrin xakaara jirin, lagabaa ka dhici karto, waqtina waa ku lumaasaa. So waa good idea haddaa dhakhtar u socotid inaad dhakhtar qof dumar haddii la heli kara raadsatid. Okay, xilligee loo tagaa? I mean, xilli kastaa u tegi kartaa, laakiin kala tasha dhakhtarka xilliga adiga kugu habboon. Hadda ugxaantoo kale markii la baarayo, haddaa caadooto horaanta caadadaa fiican, laakiin haddii buro la baaraa, anytime aa la baari karaa. So adigana way kugu xirantahay, adviceka dhakhtarkaagana qaado iyo xilligay ballanta heli karaan. Okay, burooyinka riximka inta lala tacaalo ma looga soo kaban karaa si dabiiciya? Qofkuu Ilaahay la garab gala, haa. Qaliinna waa option, dabiicina waa option, laakiin labadiiba waa inaad Ilaahay talada saarataa, waayo talawaatii Ilaahay. Qaliin haddii la galo, way dhici kartaa inuu raximka dhan khatar galo. Dabiici hadday tahayna, way dhici kartaa inay sheekada qoto dheeraato, waayo geela gal ee garoorka ka keen ma jirto. Waxyaabaha qaar sanad, 2, 3 ay qaataan. Ogowhay, adiguna 30 jir, 40 jir haddaa tahay, inta sano ood jirtay oo xanuunkaana aad la nooleed oodan walba u haynin, Ilaahay baa naga og. So hala siiyo waqti. Okay, nadiifinta riximka, qaas ahaan nadiifinta burooyinka riximka ama fibroida, waqtiyay rabtaa. Nadiifinta tubooyinka dhexdiisana, Ilaahay idankiisa, insha Allah waqtiyuu rabaa, waqtigaas oo loo isticmaalayo daryeel daacad loo yahay, ma aha cagajiid. Dadka waxay aada u jecel yihiin, horta waxaa fiicnaa lahayd inaanaba lala kulmin cilad. Amarka Ilaahay haddii lala kulmana inay sahlan tahay oo wax yaroo iska simple inta loo sameeyo laga boodo. Laakiin hadday sheekadii qoto dheeraato, maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynaa, haddee waxaan ku huraynin lagama laaglaagsado, daacadaa loo noqdaa, insha Allah. Allah nala garab galo. Soo dhawaada, welcome. La tacaalka ama hagaajinta howlaha caafimaadka time ay rabaan. Marka gabar walbo iska fadhido ku fikiraysa dhakhtar u tag, haddaa fadhiga iskaga kacdo oo dhakhtar u tegaydo, waxaa fiican inaad su-aalo badan oo aa qabto aad soo weydiido, maadaama su-aalahaas dhakhtarka uu kaa baari doono. Aniga haddaad 1000 su-aali weydiidaan, waa kaa dhiirigeli karaa, laakiin physically kuma baari karo. Laakiin dhakhtarka wuu ku baari karaa, hubsiinana wuu ku siinaa Ilaahay idankiisa. Haddaadan waxba qabinna, shakigaa ku deynayo, waa ka seexane, kurbalaanaa noqon doontaa, insha Allah. Hadday ciladu soo baxdana, waqti kaagama lumin, iyadoo kuu dabuursane durbaba daryeelaa doonan kartaa. Tinka baarid marka saas waaye, insha Allahu kheyr. Hayeha, barnaamijkii gabdhaha da-da dahabka gaaray ayaan wadnaa. Caafimaad Allah idinkugu daro dadaal walba ood wadaan. Team Blue Diamond, daryeelka waa idiin soo socdaa.
Haye, dhagto ha idiin taagnaata insha Allah, gambaradiina soo jiijiita, isla tacaal sahlan oo saqiran. Salaamu calaykum.